Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa saaka u dareeray tukashada salaada roobdoonta oo lagu baaqay in maanta gebi ahaanba laga ogo gobollada Somaliland, iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey abaar baahsani saamaysay qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Burco waxay iskugu soo baxeen tukashada salaada roobdoonta, taasi oo laga oogayey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Salaadani roobdoonta oo guud ahaanba laga tukanayo Somaliland ayaa waxaa shacabka Burco la hadlay duqa degmada Burco, barasabka gobolka iyo Sheekh Xiis oo inta aan salaada la gelin soo jeediyey goboyo duco iyo waane isugu jirtay, waxaana uu bulshada kula dardaarmay in xumaanta ay ka fogaadaan, isagoona u soo jeediyey hadallo iyo duco.
Lagu oogay salaadii roobdoonta ahayd, iyadoo aan ognahay dalku in abaar ay ka dhacday, biyo la'aan badan ay jirto. Hadalku wuxuu ku kooban yahay waa waxaynu inagu shaqaysanno, gacmahayna ku shaqaysannay. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan uu naga dhaafay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga soo jebiyo sida aynu tukannay ee u barinay Ilaahay, in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo Ilaahay ka baryaynaa. Dadkana waxaa loo baahan yahay inay iscafiyaan, oo dadku haddaanu iscafiyin oo issaamixin, aqbalka laga aqbalaya wax laga aqbalaya waa adkaanaysa. Marka dadku jamiican waa in qof waliba uu cidda kale saamaxo. Ilaahayna waxaan ka baryaya Ilahay abaarta inaga soo jebiyo. Dadweynaha reer Somaliland dhammaantood iyo wixii islaamay abaarta iyo baahida ummadda islaamka haysata wax ka tari karayana, waxaan ugu baaqaynaa in gobol gobol iyo degmo degmo iyo qarankaba si weyn looga qayb galo. Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga soo jebiyo abaarta. Ilaahay isagaa
Ka dheerniyo inaan ku shirki hele shukrigaagu badnaaye, shidadeeda abaartiyo naga fayd shar dhammaantii. Inta shayba gaboobiyo Allow shiikh ku baryaysiyo shiriifka baqanaya ergadooda shuxayse dhididkii ka shubmaayo, Allow noogu shafeeco shidadeeda abaartiyo naga fayd shar dhammaantii.
Waa maanta waxaa laga xusaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maalintii roobdoonta oo wasiirka awqaafta ku dhawaaqay. Sidaynu la socono, waa ogtiin, weliba ugu kala badnaanee gobollada galbeedka ayay aad ugu badan tahay abaartu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummadda muslimiinta ah ee Somaliland ku dhaqan Ilaahay roob raxmad uu siiyo. Waxaynu halkaa isu soo taagnay yar iyo weyn, waxaynu isu soo taagnay inaynu gacmaha Ilaahay u taagno oo aynu barinay. Insha Allah saynu Ilaahay ugu barinayna, Ilaahay wuu inaga aqbalayaa ducada. Waxaanan dadweynaha Somaliland ku wargelinayaa in la iscafiyo oo Ilaahay iyo kitaabkiisa dib loogu noqdo, cafis iyo musaamax la weydiisto. Dunuubta Allah ay qayb ka mid ayaa keenta abaarahan. Innaguna inaynu sidaynu isu caawinayna iminka isu caawino, ninba ninku dhaamo, qoysba qoysku dhaamo, iyo gobolba gobolku dhaamo, iyo degmo degmaday dhaanto, hadday tahay biyo, hadday tahay baad, hadday tahay dhinac kastaba waynu is caawin karnaa. Ilaahay baynu u baahannahay, cid kale iyo hay'ad uma baahna, innagaa isku filan. Waa ogtiina, waa innagii gobol ahaan inaguba wax caawinaynay, gobollada kale saasaynu ku boorinaynaa inay abaartu ku dhicin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmad khayr qabto oo deg dega Ilaahayna siiyo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.